Intifaacsataayo aasaaskuna waa iyada.
Addoonsi jaliga ka weyn ayaad kuma sheegino, markaad baratadan fiici adiyo ummadaadiyo adduunyada haybsataa. Addoonsi jaliga ka weyn ayaad kuma sheegino, markaad baratadan fiici adiyo ummadaadiyo adduunyada haybsataa.
Intaadan baan lay cilada anigu kaa tegi lahaa, adduunyo aakhiraba ilays bay ku tahe, awlaada ku dara dugsiga.
Awlaada ku dara dugsiga.
Intaad amban layd cilada anigu ka tegi lahaa, adduuniyo aakhiraba ilays bay ku tahay, awlaada ku dara dugsiga.
Awlaada ku dara dugsiga.
Haddaynan sama abuurayn bulshadu ma islaaxato, ixtiraamku kaluma. Haddaynan sama abuurayn bulshadu ma islaaxato, ixtiraamku kaluma.
Umii aabbuhu in badan waxay adigoo ilmaa wana ku abaabiyeen, markaad orade dhaqaaqdo inaadan bataa u xume. Umii aabbuhu in badan waxay adigoo ilmaa wana ku abaabiyeen, markaad orade dhaqaaqdo inaadan bataa u xume.
Intaadan baan lay cilada anigu kaa tegi lahaa, adduunyo aakhiraba ilays bay ku tahe, awlaada ku dara dugsiga.
Awlaada ku dara dugsiga.
Intaad amban layd cilada anigu ka tegi lahaa, adduuniyo aakhiraba ilays bay ku tahay, awlaada ku dara dugsiga.
Awlaada ku dara dugsiga.
Ardayahay dadaalo dugsiyada waxbarashada u dareera oo taga, hakadaahinina, hakadaahin weliga. Ardayahay dadaalo dugsiyada waxbarashada u dareera oo taga, hakadaahinina, hakadaahin weliga. Daya macalinkiino diintiyo aqoontiyo kaga dayda cadaabto, kaga dayda cadaabto, anshaxiisa doorbida, anshaxiina doorbida. Daya macalinkiino diintiyo aqoontiyo.
Kaga dayda cadaabto, kaga dayda cadaabto, anshaxiisa doorbida, anshaxiina doorbida. Doqon lagu khasaara dib uqoomamayse, doqon lagu khasaara dib uqoomamayse. Ardayahay dadkeeniyo waalidkiina.
Deegaanka Jalam ee degmada Buurtinle waa magaalo ay ku xiran yihiin deegaano badan, waxaana ku nool bulsho jecel horumarinta tacliinta ubadkooda, iyadoona ay shacabka deegaanku mar walba qaybtooda ka qaataan mashaariicaha horumarineed ee dowladda Puntland ka hirgelisa deegaamada Jalam. Dugsiga hoose dhexe ee Jalam oo ah dugsiga ugu weyn uguna ardayda badan waxaa la aasaasay sanadii 1994-tii, waxaana uu soo saaray 17 dafcadood oo ka qalin jebisay. Dhanka kale, dowladda Puntland oo ka duulaysa qorshaheeda baahinta iyo tayeynta waxbarashada ayaa waxay magaalada Jalam ka hirgelisay dugsi sare sanadii 2013-kii, waxaana uu dugsigaa soo saaray laba dafcadood oo ka aflaxday. Munaasabad ballaaran oo lagu sagootinayo dafcaddii labaad ee dugsiga sare iyo dafcaddii 17aad ee dugsiga hoose dhexe Jalam ayaa waxaa ka qayb galay guddoonka waxbarashada degmada, isimaha, waalidiin, macalimiin iyo maamulka deegaanka Jalam. Caasha Cabdulaahi, maamulaha dugsiga hoose dhexe sare Jalam, ayaa waxa ay ka warbixisay marxaladihii uu soo maray dugsiga iyo tirada ardayda ka qalin jebinaysa.
Yaasha salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka
Aamus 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 dhawaaq.
wax yar markaan dib u raacno taariikhda iskuulkan dugsiga hoose dhexe sare Jalam, awaluhu waxaa la aasaasay sanadkii 1994-tii.
Dadka aamus dhawaaq.
Ardada fasalka sideedaad markaan u eego dufcadda sanadkan ka baxaysa oo 48 ardaya, waa dufcaddii 17aad oo ka baxaysa dugsiga dhexe Jalam. Dugsiga sare ee Jalam waxaa la aasaasay sanadkii 2013-kii. Ardada hadda ka baxaysa oo 30 arday ah waxaa ka horeeya hal dufcad oo hore, waa dufcaddii labaad oo ka baxaysa iskuulka. Intaa iskuulka kabacdi waxaan aada ugu mahad celinayaa kasoo qaybgalayaasha kasoo qaybgalay xafladda quruxda badan oo aan ku sagoontiyeyno ardada dhammaysatay fasalka afraad ee dugsiga sare ee Jalam. Ardadaas oo ishu waa macallin aada u jeedeen asluubtooda, dhaqankooda iyo akhlaaqdooda iyo aqoontooda aada u wada jeedaan. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dhammaan hadduu guddoomiyaha degmada Burtinle, guddoomiyaha deegaanka Jalam, culummada, isimada,
Guddoomiyaha waxbarashada weeye.
guddoomiyaha waxbarashada degmada Burtinle iyo dhammaan ardayda iyo macallimiinta kasoo qayb galay xafladda. Intaa kadib ardayda waxaanu ku sagoontiyeynaa imtixaankii haddii Ilaahay qadaro bisha 20-ka bishan aada u fadhiisan doontaan, waa imtixaankii aad kaga baxayseen iskuulkan aad kasoo bilowdeen fasalka koowaad, aadna maraysaan fasalka afraad ee dugsiga sare. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa sidaad ahaan jirteen iyo si kasii fiicanba inaad ugu guuleysataan imtixaanka aada galaysaan. Waxaan kaloo aada ugu hambalyeynayaa ama aan ugu ducaynayaa waalidiintii dhashay caruurtan sharafta badan ama ardaydan sharafta badan oo aqoontooda iyo sharaftooda iyo maamuuskoodu ay dhammaan u jeedaan dadku. Intaa kadib saxaafadda sharafta leh iyo ardayda iyo waalidiinta dhammaantiin waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Ugaaska, nabadoonka, saxaafadda iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacdasalaam, waxaan aada ugu faraxsanahay inaan maanta soo gabagabayno ama heerkaan soo gaarno qalinjabinta ama ducada form 4 Jalam 2016, 2017. Ardadan waa arday isla soo bilowmatay koowaad, sideedaad ilaa iyo maanta oo ah form 4, insha Allah biidnillahi alkariim. Waxaan sidoo kale aan aada ugu mahad celinayaa waalidiintii noo soo dhabar adeegtay Inaan heerkaan soo gaarno nagu soo tiiriya tacabeeshay. Waxaan insha Allah billahi alkariim Ilaahay ka baryayaa meeshana laka fiirsanayo insha Allah billahi alkariim inaan wax ka soo hiyano. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Allow bismillaahiyey aayadaha macaan. Awallow bismillaahiyey aayadaha macaan. Waxaan bisin laga bilaabaynin baraka male. Waxaan bisin laga bilaabaynin baraka male. Bisinkii badda jabiyeyoo buurahana rakibay. Bisinkii badda jabiyeyoo buurahana rakibay. Badaha kala saaray baa nooga dhigay bilow. Salaama calaykum Soomaaliyey dhammaan. Salaama calaykum Soomaaliyey dhammaan. Salaama calaykum safsaf baan idin la maray. Salaam wacan bahawadaayo wadnaha ku taal. Salaam beerkiyo ka timid saableyda sare. Salaani waa hooyaalaleelna eega qabo. Bandiiradan balalka weyn oo bannaanka suran. Bandiiradan balalka weyn oo bannaanka suran. Balugla calankeena runtii waanu baahanahay. Ilaahay bilicda kuuhu yeelay kuma bedelo. Habaan dhigayahaye hadahal waa la kala helaa. Habaan dhigayahaye hadahal waa la kala helaa. Haddaasaa wax ka sheega iskuulkayga qaaliga. Oo waa iskuul qaranaho aan qabiil lahayn. Oo waa iskuul hibaalaho haybad loola hubo. Ilaahay qiimaheeyayo aan qalooc lahayn. Macallimiin hagar baxsanay ka howlgalaan. Macallimiin qiimo leho qaayalaa wax dhiga. Macallimiin qiimo leho qaayalaa wax dhiga. Maamulayaal sharaf leho sheegan baa xukuma. Maamulayaal sharaf leho sheegan baa xukuma. Masha Allah nidiyo Rabbi iyo murtida udaa. Iliya eebaba Ilaahow adigu ka dhowr. Birina inay wada galaan goosna wada degaan. Barwaaqana wada helaan baahooda khayrka sii. Aloosan aysan dahaadanoo dugxun aysan.
Ma ekayni maansooyinkan aarka ka ahaaye, aan asteeyo waataad wax badan iga sugayseene. Akhyaarta iyo waxgaradka fadhiya ubuucda deegaanka, aqoon-yahanka joogayo dhammaan odayadeennoo dhan, ardayda akhlaaqda iyo wanaagga iyo edabta maamuus leh, asal macalimiinta iyo dhammaan ehlu maamuuska, idilkiin ammaan iyo ducaan idinku maanshayne. Ha yeeshee haddaan ararta gabay ereyga sii qaato oo aan ujeeddada murtida idin dareensiiyo, qof kasta oo aqoon yeesho aya wacan gaara, qof kasta oo adduunyada horumara ama sa'iim yeesha, qof kasta oo ujeedkuu rabiyo helay ahdaaftiisa, qof kasta oo ammaanada gutiya wixii awaamiira, miftax weeye Ilaahay furiyo inuu dadaalaye. Ande ma laha axad jaahil iyo ummi warlaawaaye, asaagiiska hare waa midkaan aayihiis garane, arday yahay aqoon yeesha oo aayaha u dooda. Arday yahay iftiinka iyo jahliga kala ogsoonaada, arday yahay akhlaaqda suuban iyo edabta weeleeya, arday yahay israaf lama rabe eegta dhaqankiina, arday yahay abxada liidata iyo ehelka taageera, arday yahay ammaanada xifdiya iyo Eebbe amarkiisa, arday yahay adeegsada sharciga Eebbe xukunkiisa. Arday yahay asaas qarannimo iyo aayo wacan doona, arday yahay asaagiin higsada yuusan idinka dheerayne, afartaa fariin urursan iyo erayo waaweyn dheh, ugaamo roob iyo hillaac aragtadiisii dheh, indheer garad kusuu sheegay iyo hadal abwaaneed dheh.
Dugsiga dhigata. Sidoo kale waxaan salaamayaa waalidiinta qiimaha iyo qaayaha badan leh. Sidoo kale waxaan salaamayaa martida qiimaha iyo qaayaha badan leh iyaduna kasoo qayb gashay. Sidoo kale waxaan salaamayaa maamulka dugsiga, Maama Caasho ayaan salaamaya. Sidoo kale waxaan salaamayaa mas-uuliyiinta qiimaha iyo qaayaha badan leh iyaguna kasoo qayb galay oo aada iyo aada u tiro badan oo aan mid iyo laba lasoo koobi karaynin. Sidoo kale waxaan salaamayaa ardayda sanadkan ka baxaysa oo ah ardaydii labaad ee ka baxday form fourka. Maasha Allah, wax lagu farxo, iyagana si gaar ayaan u salaamaya. Sidoo kale waxaan iyaguna salaanta ka maqnayn ardaydii qabatay, abaabushay quruxdan iyo qiimahan aad maanta fadhidaan iyo sidan u wanaagsan iyo kulankan khayrka badan aynu isugu nimidnay, ardaydii qabanqaabisay iyagana sidoo kale waa salaamaya. Sababtoo ah mahmaa Soomaaliyeed baa waxay leedahay, haddii lagu sheegin waa laysa sheegaa, marka waa laysa shiilaa. Marka haddii lagu sheego laakiinse waa laysa shiilaa. Marka markaasaa darteed quruxdan waa mid iyaga tilmaamaysaa, waayo qaabkan aynu u fadhino iyo abaabulkan iyagaa sameeyey. Sidaa darteed waxaan leeyahay waa ku ammaanaya, aad bay u mahadsan yihin. Intaas waxay ahayd, anigu hadalkayga dheeraynaynin, laba eray oo kale ayaan ku darsan doonaa. Waxaan leeyahay midda koowaad, ardayda sanadkan ka baxaysa ee form four noqonaysa, waxbarashadii ma dhammaan, still go on, way socotaa. Marka sidaa darteed waxaad marteen, waxaad ka gudubteen levelkii koowaad ee waxbarashadu lahayd. Waxaad hadda istaagaysaa standardkii ugu weynaa ee noloshaada. Waxaad wajahaysaa jaamacad. Jaamacaddaas waxay noqonaysaa midii mustaqbalkaaga iyo noloshaada hadduu Ilaahay kuugu anfaca kuu suurtagelin lahayd. Saa darteed waxa lagaaga baahanya nolosha maanta stagekan aad bilowday waa meeshii kuugu qiimaha badnayd. Marka inaad waxbarashada ka hadhin, inaad halkaa kasii aasaasto ilaa insha Allahu tacaala aad ka gaari doonto himiladaada iyo guulahaaga intaad ka gaarayso, saasaan odhanayaa. Taasi warkaa waa sidaa. Insha Allahu tacaala bal waxaan ereyadeyda kusoo koobi doonaa ama aan kusoo gaabin doonaa. Kolley dee mas-uul baan ahay oo macallin baan noqday, mas-uuliyad bay soo fuushay, sidoo kalena waalid baan noqday. Marka waxaa iga mudan inaan u ducayno dhammaan ardayda sanadkan ka baxaysa form fourka 2000 iyo mataqaanaa 17-ka sanadkan inooga bixi doonta oo ah dufcaddii labaad, inaynu u ducayno inuu Ilaahay u gaarsiiyo himilooyinkooga iyo rajooyinka ay leeyihiin. Sidoo kalena ay noqdaan dad anfaca, wax soo kordhiya, keena natiijo innaga iyo idinkaba ini farxad gelisa. Saa darteed waynu u ducaynaynaa.
Qalinjabinaysa iyo maamulka iskuulka oo ay ugu horeyso Macallin Caasha. Ilaahay subxaana wa tacaala baa mahadda koowaadna iska leh oo ina soo waafajiyey arrintan in maanta waxa weeye xafladdan 2017-ka ardadan qalin jabinaysa oo dafcaddii labaada in maanta waxa weeye ay qalin jabiso waa wax aada loogu farxo weeye. Midda kale, waxaan aada ugu faraxsanahay 100% oo aada ii qiragelisay ardadan markii ugu horreysay. Waxaan u malanaya iskuulka sare waxaynu ardada ugu horreysay waxay ahayd 2013-kii ardadii ugu horreysay oo Jalam, iskuulka Jalam waxa weeye ardadii ugu horreysay 2013-kii bay ahayd. Dafcaddii labaadna maanta ay tahay oo sanadkii horena ay arday qalin jabisay, sanadkaana ardadii labaad ay tahay oo arday tiradoodu 30 kor ay u dhaafsaa yihiin. Marka Ilaahi subxana wa tacaala mahaddaa iska leh. Waxaan rabaa marka inaan hadalkayga kusoo gaabiyo laba arrimood. Mid ah duco in loo duceeyo ay mudan tahay ardadan, iyo mid waxa weeye dardaarana. Marka waxaan horta la dardaarmayaa ardada qalin jabinaysa haddeer baan la dardaaran baan siinayaa, dardaarankaas oo ah waxbarashadu waxay leedahay bilow laakiin nihaaye ma leh. Maanta sida macallinkii hore uu sheegay, waxaad ka baxdeen waxbarashadii heerka koowaad, waxbarashada heerka koowaad baad maanta ka baxdeen. Waxaad u gudbaysaan waxbarashadii weyneed oo daraasaadka qofku waxa weeye inkastoo ay dhib badan tahay waxbarashada koowaad ay dhib badan tahay, haddana inaydan ka harin waxbarashadii. Bilow bay waxbarashadu leedahay, nihaaye male. Ilaa iyo qofku intuu nool yahay waa wadayaa insha Allah. Marka waxaan rajaynayaa in waxbarashadiina aydan ka harin ilaa iyo heer jaamacadeed, ilaa iyo heer master, ilaa iyo heer PhD aad qaadataan. Intaas waxa weye waa dardaaranka. Ta labaad, waan ducaynayaa, waxaan u ducaynayaa waalidiintii kusoo tabcay ee soo barbaariyey.
Ee maanta in soo gaarsiiyey heerka qalinjabinta. Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa in Ilaahay subxana wa tacaala waalidka inuu janno siiyo, maadaama ay soo dhibtoodeen.
Intaas ka bacdi, mar labaad waxaanu salaamaynaa dhammaan ardada halkan fadhida deegaanka Jalam ee kala duwan, ayaga iyo waalidiintooda iyo macallimiintooda. Gaar ahaan waxaanu mar kale salaamayaa ardada hadda lasii sagootiyayo. Laba kelmadood baan anugu hadalkayga kusoo gaabinayaa. Mar yaanu idiin ducaynaynaa, marna waa idinla dardaarmaynaa. Marka hore waa idiin ducaynaynaaye, Ilaahay waxaanu ka baryaynaa in Ilaahay idiin fududeeyo waxbarashadiina. Dadka idin garab taaganee, ama ha noqdo waalidiin ama ha noqdo macallimiinna, ayagana khayr badan Allaha siiyo. Waxaan idinkula dardaarmayaa anigu, qarnigan aad joogtaan waxaa la yidhahdaa qarnigii 21aad. Dadkii qarnigii 19aad iyo kii 20aad joogay waad ka nasiib badan tihiin. Waxbarashadu wax wanaagsan weeye, xagga sharciga iyo xagga dhaqanka iyo xagga caqliga intaba way ku wanaagsan tahay. Waxaan anigu idinkula dardaarmayaa waxbarashadiina inaad ku adkaysataan, inaydan ka harin, inaad ku dhiirataan, dhib kastoo uu ku timaado inaad ugu dulqaadataan. Waxaan kaloo idinkula dardaarmayaa, anigu tiifiyadan ka maqlay dad baa la taariibo oo doonya fuula, wax doon fuushan anigu ma arag. Inaad ku adkaysataan dhulkiina, dhulka ugu hodansanaayo ugu sharafta badnaabaa Ilaahay idin siiyey. Marka inaad dhulkiinana aamintaan oo aad ku xisaabtantaan inaad noqotaan dadkii mustaqbalka. Waxaan maanta dalka joogo oo da'daan idinka waaweyne, ama dowlad ha u shaqeeyeen ama xilal kale ha hayeen ama wax kale ha hayeen, waktigoodu wuu sii wadacaya, u dhammaanayaa. Mustaqbalka waddanku waa idinka.
بسم الله، الحمد لله وثناء لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، الحمد لله رب العالمين، صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Dhammaan kasoo qaybgalayaasha xafladatan quruxda badan leh, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waa xaflad aada iyo aada u sharaf badan, waa xaflad qurux badan. Xafladaha aadka ugu qiimaha badan bay ka mid yihiin xafladaha waxbarashadu. Aada iyo aad baanan ugu hambalyeynaynaa uguna ducaynaynaa ardada dhalinyarada ah ee quruxda badan ee ka baxaysa dugsiga sare ee deegaanka Jalam, degmada Jalam. Jalam waa degma, waxay la tahay dowladdaana halmaantaye, degmaynu nahay. Insha Allah way noo soo jeesan doontaa dowladduna, waana dareemi doontaa. Degma ayaan u qalanaa. Waxaan leenahay dowladdu insha Allah hana aragto. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa. Mahadda koowaad horta Ilaah baa iskale. Ilaah baan nooga mahadinaynaa idin soo gaarsiiyey maanta heerka aad soo maraysaan oo aad imtixaankii dugsiga sare fadhiisanaysaan 20-ka bisha insha Allah. Mahadda labaad waxaa iskale waalidiintiina intaas fasalka koowaad ilaa maanta oo fasalka 12aad maraysaan, intaas waxbarashadiina iyo qalinkiina iyo buuggiina iyo fiiga idinla daba joogay ayaa mahadda iskale. Waxaa kaloo mahadda leh maamulka iyo macalimiinta iskuulka oo iyaguna si maaragtay aada iyo aada u sharaf badan u maamulay iskuulka iyo waxbarashada. Waxaan la dardaarmayaa ardayda ka qalin jabinaysa dugsiga sare. Waxaan leeyahay waxbarashadu kuma koobna dugsi sare keliya. Waxaa la rabaa waxbarashadiina inaad wadataan, inaad gaartaan heerarka ugu sarreeya oo waxbarashada laga gaaro. Inkastaana waxbarashadu aanay dhammaan, laakiin inaad heer fiican ka gaartaan.
In dugsiga sare ee carruurtayada, carruurtaan adeerka iyo aabbaha iyo awowaha u wada nahay, dufcaddii labaad ay dhammayso dugsiga sare, farxad bay noo tahay, waa waxaan ku farxayno. Marka u horeysa waxaan leeyahay hoggaan baa tihiin, walaalayaal iyo adeerayaal iyo awowayaal iyo aabbayaal.
Kuwa idinka hooseeya iyo kuwa dhexe iyo kuwa hadda bilaabay idinka idinku dayanayaan. Haddii aad fiicnaataan waa idinla fiicnaanayaan oo jaamacadihiinna iyo waxbarashadiinna iyo arrintii aad sii wadataan. Haddii aad meesha ku ilowdaanna sidaasoo kaleta iyaguna uga tegayaan waxbarashada. Waxaan idin leeyahay fiicnaada, waxbarashada sii wata. Dadka aayihiisii baa tihiin, dalka aayihiisii baa tihiin. Waxaa laydinka rabaa inaad hoggaankii ummadda Soomaaliyeed noqotaan, dhaktar iyo dhakhtar iyo brofesor iyo madaxweyne iyo wasiire inaad dalka u noqotaan, dalka inaad hogaamisaan baa laydinka rabaa. Intaa hadday ka soo harto in maantay waxbarashadiian quruxda badan iyo qiimaha badan halkan ay soo gaarto, Ilaahay ka sokow waxaa mas-uul ka ah hooyooyinka, mid bannaan wax ka soo dirta iyo mid shaah ay kariso umma carruurta wax ku barta iyo mid la garab istaagta gogosheeda iyo guriga iyadoo ay leedahay oo ay gaddo. Waxaan leeyahay waad ku mahadsan tihiin, ha ka aragnina, sii wata. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan salaamayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha xafladda quruxda badan waqtiga gaaban awgiis, telefishinka labada idaacadood SBC iyo Puntland TV.
Iyo waxa faa'iidada dalkooda u leh dhallinyaradii SYL ee Soomaaliya ee xornimada u dhalisay waxay ahaayeen dhallinyaro idinka yar oo 13 iyo 11 lagu sheego, waxayna ka saareen dalka, ka saarayeen dadka hadda u cararisaan Ingiriis iyo Talyaani iyo waddamada reer galbeedka bay lahaayeen dalka iyaga annagaa ku filan, annagaa beeranina, annagaa wax kala soo bixina, annagaa xukumina ee nooga bax. Iyagii marka inaad badda ugu dhacdaan oo ugu dhimataanna waajib maaha. Arrintaasna waa idinkala dardaarminaa. Aad baa u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Si gaara waxaan u salaamayaa ardayda fasalka afraad ee xafladdan dhiganaysa. Waxaan leeyahay salaamullahi dhammaantiin. Waxaan u mahad celinayaa waalidiintii, macallimiintii, ardaydii, maamulkii, cidaa loo kala qayb gashay ardaydan xafladda dhiganaysa. Waa farxaddoodii maanta, waxay ku faraxsan yihiin inay ka gudbayaan marxaladdan dugsiga sare oo u gudbayaan waxbarashadii sare ama tacliintii sare. Waxaan filayaa ducaad u baahantihiin. Waxaan leenahay Ilaahay nasiibkiina hagaajiyo, imtixaanku ugu horeeyo. Imtixaankana ardaygu natiijada uu kala imaanayo waxay ku xidhan tahay maalinka imtixaanka aad fadhiisanaysid xisadda koowaad oo lagu siiyo ee wacyigelinta, si ay habda u fahantid. Haddii aad taa qaadatid oo fahantid, waxaa laga yaabaa in ay wax badan kuu fuwaadaan, laakiin xisaddaas daadan dhegaysan oo aadan qaadan talooyinka lagu siinayo, waxbaa kaa khaldami kara. Taasna waxaan idiin rajaynaya qaadan doontaan. Waxaan filayaa haddeen maqrib baa la taagan yahay. Dhammaantiin waa idiin mahad celinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bal eegay cilmiga barbaarta u kacdee, buugiyo qalimaan isla beegsatiyo, barasami dugsiyo jaamacada batee, jahli jahli jahliga lagaga baxay.
Bal eegaygayiga barwaaqiyo nimcada boqorkeen Ilaah barisiiyey iyo badhaadhahay heshee, bidhaan daymo arag, dalxiis dalxiis dalxiisa ha bogsiin.
Bal eegay cilmiga barbaarta u kacdee, buugiyo qalimaan isla beegsatiyo, barasami dugsiyo jaamacada batee, jahli jahli jahliga lagaga baxay.
Amni buuxa leey, bilicna baadley, buuriyo badley, khayrad baaxadley, badiyo naqley Puntland.
Bani aadankuba bilowgiisii hore Boqol bugayo qalin lagu baratamaa. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxdaada la qaybso waxbarasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxdaada la qaybso waxbarasho. Ku beegso da'da barasho, ku beegso da'da barasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxdaada la qaybso waxbarasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxdaada la qaybso waxbarasho. Ku beegso da'da barasho, ku beegso da'da barasho. Bilicsami cilmiga nafta lagu bilaabay didiisa iyo barwaaqada dalka lagu baafiyaa. Bilicsami cilmiga nafta lagu bilaabay didiisa iyo barwaaqada dalka lagu baafiyaa. Baaqeen waa oday boosa iyo baaqeen waa oday boosa iyo habar baryaaba in la wada bartaaye, habar baryaaba in la wada bartaaye. Baaqeen waa oday boosa iyo baaqeen waa oday boosa iyo habar baryaaba in la wada bartaaye, habar baryaaba in la wada bartaaye. Ballanteen